Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan kudhigilaha lugta loogu xidho.
De horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahaya ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Salaamullaahi calaykum. Anigoo ah Hode Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa ka midii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashanayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oon problem lahayn ay barashar u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo caruur jooga ay xabad uga dul ridaan. Taasaanu u baahannahay. Teeda kale, waxaanu u baahannahay sababta loo haysto ninkan ee dilka loogu fulin laayahay. Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay. Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahaya ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. Xukuumadda ha noo sheegtay waxay sababtay u haysatay u dili laadahay. 5 cishay nala ballantay, shantii cisho shalay bay ahayd. Maanta jawaab baanu ka suganay ahayd inay noo sheegaan say wuxu dhacayaan iyo xilligay dhacayso, laakiin ma ahayn inay qabaallo ciidana intayna dul keenaan dumarka iyaga meesha jooga iyo carruurtayada yaryar inay ka dul ridaan xabad. Waxaan rabnaa sababta ay taasi ku timiday inaan naloo sheego.
Anigoo ah Yuusuf Cabdi Cali Nuur oo ah inamadu marxuumku ka tegey. Horta dee marxuumka waa laga warhayaa horta si ay wax u jiraanoo dee cidi horta deeh kama saarna oo dee shicib iyo dowladba og tahay kowdhe. Dee horta marxuumkaa dil fool xun baa loo geystay kowdhaa. Dee horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno. Dee maantana dowladda kamaanaan sugayn aabbahay oo u dhintay 34 sanno oo dowladda intaasoo sannaba xooggiisii iyo caqligiisiiba geliyey in maanta nala idhaahdo marxuumkii jujuub iyo xoog baa loo qaadanayaa. Taasina ma dhacayso oo taasi waxa ay bixinaysaa amba ay jawaab u tahay in annaga nala leeyahay dee ragow dowladdu waxba idiima qabanaysee idinku gacantiina waxaa doontaan ku fushada.
Horta hadalku waa intii la yidhi uun, hadal badanna kolley haan ma buuxsho. Anu mid baan farayaa, taana waxaan farayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, ninkan gacankudhiglaha uu maray labadii maxkamadood, labadii darajadood ee maxkamadda, sida la sheegayo amba sida la sheegayana saxiixii madaxweynaha uu soo dhammaystay. Waxa keliya hadhay waa fulintii qisaasta. Annagu faamili ahaan haddaanu nahay cayladii marxuumka amba ehelkiisii iyo xigaalkiisii intii u dhoweydba, annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacankudhiglaha lugta loogu xidho. Marka waxaan leenahay xukuumadda, annaga intaad cadaadiskana saari lahaydeen, waxay ahayd inay cadaadiska saaraan fulinta qisaasta, laakiin tani waxay u eg tahay waa ragow wax iska celiya, laakiin taasuna waa iman doontaa. Intaasumaanu xukuumadda ku dhaafaya.